Markii loo waayay boos kale oo iyagu la isugu aadiyo semifinalka ama finalka, labadoodu maadaama ay yihiin kuwa ka liita sidii sanadihii hore ay ahaayeen ama xitaa aysan u wanaagsanayn sidii sanadihii hore, waxaa la yidhi bal uuna la isku aadiye, laakiin qeybtan ha noqoto qeyb ka duwan, waana play offka ama isreebreeb ha usoo galeen tartanka Champions League. Sidaas daraaddeed tartanka waxaanu ku weyn doonaa ima Man City ima kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Soo dhawaada, kulanku waa kooxda Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid. Caawa maxaad ka filaysaa? Waxaan kugu hayaa xalqadan isla markaana kugu soo gudbin doonaa macluumaadyo hubaal meel kale aadan ka heli doonin oo ku saabsan labada kooxood, meelaha ay ka wanaagsan yihiin, waxaa dhici karaya iyo weliba mid kastaba sida ay kusoo geli karto afkaarta iyo natiijada guud ee kulankan, waxa warbaahintu ay ka leedahay ka afkaar ahaan tactikiyan. Mid kasta waxay kusoo shirga tegi doonto ayaan sidoo kale ku haya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, like nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo, waxaa jira tartanka inuu yahay mid cajiiba, isla markaana labada kooxoodba mustawa ahaan waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa ka liita sidii sanadihii hore ay ahaayeen. Macnaha maxaa loola jeedaa? Kooxda kubadda cagta Real Madrid waa sax horyaalkeeda inay hogaaminayso, laakiin haddana waa kooxda Real Madrid inta Carlo Ancelotti uu isagu joogay dhibcihii ugu yaraa ebid uu isagu ka helo marka uu ciyaaro kulamada hadda ciyaartay naadiga Madrid, isla markaana dhibcahan uu isagu hadda helo uu helay. Inkasta uu hogaaminayo, haddana daciiftinimada kuwa la tartamaya ayaa u siisay jaaniska markaasi, sida Barcelona shan kulan oo xiriir aan guuleysan, sida marka Atletico bilow wanaagsan horyaalka ku qaadan, laakiin markii dambe labadooda gadaal kasoo wanaagsanaadeen. Ima Man City, Pep Guardiola aad arkeysaa, macalinkan markii ugu horeysay ayuu isagu ka qaadanayaa macalin Pep Guardiola dhibcihii ugu yaraa taariikhdiisa marka kulamadan oo kale uu isagu ciyaaray. Yacni labada kooxoodba kuma jiraan bandhigyadoodii wanaagsanaa, qabeereedkoodii fiicnaa, laakiin waxay ku jiraan marxalado liita oo midba midka kale ka liita markaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid difaac la-aan ba iyagu ciyaarayaan. Kooxda kubadda cagta markaa City lafsadooduna wax badan dhankooda ma dhaamaan marka la eego. Tusaale markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Real Madrid, waxaa ka maqan Eder Militao, Lucas Vazquez oo noqday kii ugu dambeysay markaan ciyaari doonin labada lug. Sidoo kale markaad eegtid Rudiger iyo weliba xidigo kale oo difaaca kaga ciyaari lahaa uu kamid yahay David Alaba. Laakiin kooxda kubadda cagta Man City difaacyadu way joogaan, laakiin taageerayaashoodu waxay leeyihin ilaahayow kuwan inaga dhaawacmaan si ay noogu ciyaaraan ama loo keeno bedel kale oo ka wanaagsan ugu yaraan, taasoo ku tusinaysa markaasi duruufta adag ee kooxda City taageerayaashoodu iyagu ay ku nool yihiin, sababtoo ah masalana mushkilad ay dhex dabaalanayaan, waxaanay u baahan yihiin in ay iyagu marka wax ka wanaagsan ay helaan si iyagu duruuftan ay uga baxaan. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaan wax hadda markaa kooxda ay ku jirto waxaan wanaagsaneyn, mashaakilo biljumla iyo weliba dhibaatooyin kale oo kooxda ay qabto oo ah mustawaheeda xitaa xidigaha difaacyada jooga imaaqad ka dhexe wuxuu yahay mid zero ah markaas. Sidaas daraaddeed waxay kooxda ku kaliftay inay doonato wiilka lagu magacaabo Nico Gonzalez, 60 milyan iyagoo ay ka kaashaan maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga. Laacibka 20 daqiiqa ayuu isagu ciyaaray Luton, laakiin waa uu dhaawacmay. Laakiin dadku waxay tilmaamayeen dhaawaciisu uu halis yahay. Waxaanu aragnaa xilciyaareedkan adiga kubadda cagta City oo ku ciyaareysa Kovacic, marna ku ciyaareysa Gundogan, labaduba waxay ahaayeen xumaan iyo kasii liita, yacni mid liita iyo mid kasii liita markaasi, khabeereed zero ah. Markaa koox kadadana markaasi kulan kasta ay ciyaarto 4 ilaa 3 waxbaa laga dhalinayay, isla markaana shabaqoodu waa lasoo taabanayay. Marka la eego kulanka, waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidigo weerara, yacni waxaad ka hadlaysaa Mbappe, Rodrigo, waa Rodrigo iyo Vini markaasi. Sidaas daraaddeed qadka dhexe oo adigoo aad ka ciyaarsiisid Nico Gonzalezna keed ka dhigatay oo Kovacic iyo weliba Gundogan aad aamintid, waxay ku tusinaysaa xidigahan inay iyagu markaa imanayaan gooshaada, waxay doonaan ay ka samaysanayaan. Si haddaba xal loogu helo, Vazquez waa dhaawacmay baa layidhi. Real Madrid waxay leeyihin iska dhaawacno markaa, laakiin xal kale buu isagu ciyaari doonaa odagii Ancelotti ahaa. Valverde waxa uu ciyaari doonaa booska dambeedka midigta, booska Vazquez. Rodrigona waxa uu noqon doonaa mar kasta oo cadaadis la kulmay inuu soo caawin doono difaaciyan, waana ku wanaagsan yahay. Marka halka waxay siin doontaa dhinaca midig oo ka adag xitaa dhinacii xidigii marka hore ciyaarayay ee Vazquez marka. Laakiin mushkiladda City garabkaas xidiga laga ciyaarsiiya dhibaato buu la kulmi doonaa marka, ama Marmoush ama xidig kale dhibaato buu la kulmi doonaa. Difaaciyana Asensio weliba ninkii ahaa Raul Asensio iyo Tchouameni ayaa marka ciyaari doona.
Camavinga ayaa muddo dheer kadib soo noqonaya, kulankana muhiim buu u yahay Camavinga joojinta kubadda markaasi. Laakiin City mid baa jirta, hadda istaraatiijiyad bay ku ciyaareysaa Barcelona, oo waxaad arkeysaa markuu u dhaqaaqo ninkii Lewandowski weerarkooda, Raphinha ayaa gadaashiisa kasoo baxaya, isagoo markaasi ka garab bidixdan ciyaaraya, laacib xor ahna. Markaasi istaraatiijiyadda noocaasi oo kale ay dadku ku talinayaan in chance la siiyo, isla markaana sidaasi lagu ciyaaro markay joogto ninkii ahaa Raphinha waa ninkii Marmoush ah iyo Haaland dhaqaaqidiisu, ninkan waa inuu ka faa'idaystaa ka garab markaa bidixda. Markaa xidiga hadda markaa jooga waxaa la tilmaamaya in cajiib uu yahay. City lafsadeeduna dhammaan xidigaha u jooga difaaciyan ma garanayaan ilaa iyo Nico mooyaane. Marka waan arki doonaa. Sidaas oo kale mashaakil Gvardiol weyn ayaa jira. Mashaakilkaasi wax kale ma aha, kooxdu laacibkan wuxuu ka ahaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan, laakiin haddana ninkan mustawa liita ayuu soo bandhigaya markay timaado difaaciyan, macnaha horumar uu sameeyena ma muuqan karayso. Dabcan weer ahaan way fiican yahay, laakiin difaaciyan ma qurux badna markaasi. Real Madrid waxa ay iyagu si weyn u daneynayaan inay arki doonaan, isla markaana kulankan ay ku matali doonaan xidigo dhowr ah. Waxaana la tilmaamaya xidigahaas inay iyagu noqon doonaan qaar badan oo markaasi cajiib ah. Waxaana kamid a weerarka kooxda markaasi hadda ay la iman karto nadigan ay wacdareyn karaan waa ay badanayaan. Laakiin haddana markaad eegtid nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo City, 4-4 markaasi laba ay Madrid laga yaaba inay ku ciyaarto, laakiin 4-2-3-1 ayaad arki doontaa. Valverde midigta, Ceballos kulankan muhiim buu u yahay. Ceballos iyo Camavinga afka hore waa in markaasi aada siisaa xidiga Jude Bellingham aada keentaa markaas. Ceballos iyo Camavinga, Jude Bellingham, Brahim Diaz waa muhiim markaasi in aad gadaasha Mbappe dhigtaan, maxaa yeelay aad buu muhiim u yahay. Sidoo kale Kovacic iyo Silva ayaa la tilmaamaya, laakiin Nico iyo Kovacic ayaa la isla ciyaarsiinaya, Savinho iyo Foden iyo De Bruyne iyo Haaland. Marka waa kulan dhaafay oo cajiiba. Markaasi kulanka waxaan ku talinaa mar walba Brahim Diaz inuu isagu ciyaar waqti helo, isla markaanu ciyaaro. Haddii taasi u suura gasho, wax weyn ayuu ka tari doonaa laacibkan, cajiibna ku noqon doonaa. Ugu dambeyn kulankan waa la saadaalinaya. Haddii dha horta kulan waa sahlan ma aha, labada dhinacba markaasi midba midka kale iyadoo liidata ayay ka wacdareyn kartaa, isla markaana mustawa wanaagsan soo bandhigi karaa. Marka unbelievable baa lagu tilmaamayaa, isla markaana cajiiba. Marka waan arki doonaa kulanka natiijo ahaan. Anigu haddaan fiiriyo, kooxda kubadda cagta Real Madrid baa ku badinaysa 4 gool iyo gool. Haddi waa afartaa gool iyo gool oo kooxda City ay la iman doonto, waxay noqonaysaa midaan sahlan. Waa 4 gool iyo gool, sidaan soo maha? 4 gool iyo gool bay noqonaysaa marka mustawa ahaan, bandhig ahaan iyo qaab ciyaareed ahaan. Markaasi sidaas daraaddeed waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin, si share gareeya, saaxiibada la wadaaga.